U soo madanaha dabka ugu jiray iyo tayn dadka intaynu wax samaynayna, intaynu wax samaynay, intaynu mucaaradka ahayn, madani baa dabka inoogu jira raggaynu wax lahayn.
Maxamedow, dadku xaq bay u leeyihiin inay cid taageeraan. Afarta bakar looga yar jibaysana waxbay dhadhamiyeen. Dee intaan aniguna horta shakhsiyan Liibaan ahaanba maba aaminsaninba dadkan wax kaas. Marbaa toddobada reer Sheekh Isxaaq waa kuwa halkan fadhiya ee dee igu kiin haysteen waxoogay Garxajis soo fara badan oo intii hore ay la qabsanay maagayeen. Haddana dee maanta laba Abakar looga goda yar kasoo hadlaya waxba uma arko, way iska jibaysan oo mashaariic iyo waxbarasho iyo wax loo diray. Waxna ka bedeli mayaan waaqaca siyaasadeed iyo 4ta sane ee aynu idaacadda wadayno iyo halka reerka aynu jihaynayno. Marka layskuma mashquuliyo cid baa wax tidhi. Mar waxaan ku mar baa Habar Jeclo iyo Arab iyo Habarawal iyo xoogay Gadabuursiyay wataan iyo Garxajis jibaysan oon weli ila qabsan intaasi maray wada maagaysay. Macdalla waa maanta laba qof oo gudubi ka yimi oo gudintii weli sito Ciro magaalada ugu yeedhay oo u maydhmaydhay. Marka haynagu mashquulinin dadka maaragtay iska jibaysan, dadka caadiga iyo inta badan iyo baaqiga la wadaya.
War bal noo yara dhiib.
Waayahay.
Horta caaqilkow, labada caaqilow waad Walaal yara kaadan yar baan odhanayaa.
Anaa soo horreeyay dooro sugaya yara dhiib.
Tolmoon baa soo horeysay, Tolmoon baa soo horeysay, hodanay walaal hadla.
Ay.
Axmed Jaamacnayna siiyey walaal.
Waroy berigii Macaaridkana waad i tuurtay, ay tuurin waryaha.
Walaal noo kaadi.
Kuma tuuray walaal, hodanay muddo.
Ay.
Horta waxa weeyaan Caaqil Maxamed iyo Liibaan, labada caaqil, horta waxaan u sheegayaa kuwa dadka maaga oo imikaba Liibaan yidhi hala ignore gareeyo. Anigan qudhayda in badan bay eryanayeen, laakiin waxaan leeyahay anigu oon halkan ka caddaynayaa, Ciro kursi maanu haweysteen haddaan Liibaan jirin. Taa un baan anigu idiin sheegayaa. Ciro kursigaa waxa saaray Liibaan oo habeen iyo maalin iyo dharaarba u taagnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciro kursi baad sheegaysaaye, kelmad xitaa afkiisa ka soo baxda oo Muuse isaga celiya inaanu haysan. Marka waxa weeyaan dadka indhabeelka iyo maxaydatay cayda iyo edabdarrada ee waxaan ku uri qaarna 50 50-ka yuuro ay ku qaataan meelahan qurbaha iyo dadka saddex saddexda boqol oo shilin loo qaybiyayo. Waxaan idin leeyahay Liibaan ka hadha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Liibaan inaad taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale u dhistaan ayaa idinku waajiba, reerka Garxajisow iyo Soomaali Maxamed oo dhan. Waayo Liibaan Soomaalidoo dhan baa jecel, maba aha reer Somaliland keliya iyo Sheekh Isxaaq iyo xaafadan yar iyo Garxajis. Liibaan Soomaali Maxamed oo dhan baa ku dhaarata oo wallaahi oo bilaahiya meel welibaa laga jeceliyey. Marka waxaan idiin sheegay may iyo maxaa tidhi yaa ninka Soomaaligaa Liibaan Alcadaala wuu yaqaanaa. Wax waliba caawa meel allaale iyo meeshuu ciirsadaana Liibaan oy Soomaaliya joogtana haliyey buu ka yey, maaha nin loo kala. Marka waxaan idiin sheegayaa ha ku habsaamina Liibaan. Liibaan odaygan Ciro, Ilaahay lamaagiisuna waa halkeeda, laakiin Ilaahay ka sokow ninka kursigaa saaray ee waxaan ku idhi xitaa afkaa wax isaga celin waayey. Afka xitaa waxaa la yidhi weedho waxbay kaa celisaa, xitaa weedh uu isaga celiyo maanu haysan Muuse Biixi. Marka inaadeer Liibaan waxaad ugu soo orodaan ama aad maxayday dad waxaad tihiin aan dadka horta waxa weeyaan qofka ninka ragga ahi horta waa inuu mayal yeeshaa. Anigoo dumara ayaa mayal adag. Maanta iyo maalintii Liibaan la xidhay Ciro waan kasoo horjeedaa, waayo kursigiiba ninkii keenay kolkii lagu soo jeestay ayaaban odaygan meel iska dhigay. Waayo ninka ragga ah waa ninka raggaa ee qofka u soo halgama ama qofka Liibaan xoola ugama baahnaa. Liibaan Ilaahay baa maal siiyey, Ilaahay baa mood siiyey. Waxa weeyaan nin u baahan oo gaaja u haysta maaha, baasaboor qurbaa iyo dibadna wuu ka haystaa. Laakiin dadka ducufada ah ee daydayga ah ee waxaan ku idhi maalinba sidii maxay ahaydtay meel sidaa ugu yaaca, Liibaan maaha. Liibaan nin mowqif adag weeye. Soomaalina waxaan u sheegayaa Maxamedba iyo inta afkaa Soomaaliga ku hadlaysa ee afkayga garanayso, qofka mayalka adag ee ku dhaca leh ku dhega, ku dhega, weligiin ha ku dheginina qof maxaan ku dhahdaa maalinba meel u janjeera. Marka waxa weeyaan waanu ignore garaynaynaa, waxba naga qaadi maysaan, waadna eryateen, waadna doonteen. Liibaan baa aniga ii madaxweyne ah. Hadalkana waan soo dhiga.
Axmed Jaamaco, maxaad leedahay? Axmed Jaamac miyuu hadlaya? Mal Axmed Jaamaco soo dhow.
Damee tobigii su-aalahan jeclaa inaynu Liibaanna
Qofkii su'aal waxaa ahlan Wasahlan.
waa su'aalihu.
Horta aan mid idin sheego, dadkayga badh inay imaagaan xaq bay u leeyihin dhammaantood. Dadkani waa dadkaygii, qofna nasabiyadda laga saari maayo. In yari waxaa laga yaabaa inuu odayguna u yara xagliyey, iyaguna wax yar dhadhamiyeen.
Anigana ay arkaan inaan ka dhammaynayo, laakiin waxaan idin leeyahay kama dhammaynayo. Idinkoo quraa idinku inaad dheragtaan waan u dagaalamayay. Waxaana haysataan inaa haysataan, inaad Berbere dhisataan waa waxyaalahan u dagaalamayay, inaan shaqo heshaan waxaan u dagaalamayay. Laakiin shaqadii idinmaan odhan dee ka qaada ciyaalkii Garxajis. Xildhibaanadu inay madaxtooyada u galaan waan doonayay, laakiin dee keligiin inaa gashaan maan doonaynin. Marka salfishnimun baynu isku haysanaaye, caaqilkii nibaanay iyo ammaan iyo cay labadaba xaq bay igu leedina iska wata dadkaba dee anaa u caaqile. Su-aali baynu ku soconnaa siyaasadda ee inaga daaya mawduuca Liibaan ku salaysan. Waana mahadsantihiin dhammaantiin walaalayaal.
Haa, haa, Su'aalaha siida Axmed Jaamac.
Ha waniyow, su-aashu waxa weeyaan, horta waxa weeyaan caaqilow, ninka lala caaqil Maxamed, adiga dee kaa ogolaan mayno inaad madaxweynahana maagto, Muuse Cabdallana maagto. Waana kaftan waana dhab. Kuwa kale ee kalena ka ogolaan mayno oo ikaadi
Waar Muuse Cabdalla aniga waar madaxayga reerka madaxayga waa layga tahay.
Yaa qodhaxda ikaadi.
Ya haya, reerka hay ku soo qoban layga tahay.
Dee inaan adigii sheegay markii dhaweyd ikaadi.
Waa anu waar waa Liibaan Xuseen dee dadka
Dee horta haa in arrintaa
Xilalka hayaan sheegay Muuse Cabdalle lama maagayo de waa qabiil laakiin xilalka waa la yeedhinaya seedaa loo tirinaya.
ma adiga taada Liibaan oo ka duwantay. Eeg, ka ogolaan mayno taasoo annagaa difaac u ah. Taa la gabanba mayno, cidna kala baqan mayno. Laakiin Liibaan hadduu Ciro maago iyo haddii uu jilibka dee madaxtooyada gelaya iyo xildhibaanada gaarka iyo kuwa shaqada gaarka isu qoray hadduu maago, ka kale Garxajisna ugama ficil celin karo oo waayo intuu gashaday muu gashan. Ka Muuse Cabdalle ama ka Abakar Looge ee yaro damqanayaana ma odhan karo oo kama horjeegi karo. Marka taa waxaan doonayaa saa inaan u kala caddeeyo, ta Liibaan iyo ta dadka kale way kala duwan yihiin. Liibaan waxbuu gashaday, waxbuu saxay, waxbuu isku dubariday. Hadduu qalad arkay uu qaladkii sheegayo, annagaa ku taageersan oo taa aan cidna kala gabanaynin. Laakiin dadka kale kama ogolaanayno inay Cirana u gudbaan, dee jilibka kalena u gudbaan. Taasi waa taa. Su-aashan Liibaan weydiinaya waxa weeye oo tii uun ka tacalluqda. Liibaanow, xukunkii waa run, Cabdiraxmaan baa haya. Sidaad adigu sheegayso aad sheegtayna waxaad tidhi.
Waa halkaa ma ka qaata Caaqil Maxamedow?
Haa, su-aasha sii daa, sii daa.
War horta Midaan idiin sheego, siyaasadda Garxajis, Liibaan, Muse Cabdalle iyo Ciro inaga daa, inaga joojiya. Siyaasadda Somaliland baa muhiima ee Garxajis hadafkii kursiga uu gaadhay 80% way aamusan yihiin, waaqicna isagaa iska iman doona, jiha markay helaanna way baxayaan haddaan dee aanu kani wax bedelin. Laakiin siyaasaddii Somaliland baynu usoo noqonaynaa su'aalaha.
Siyaasadda Somaliland ugu wada siyaasadda Somaliland.
Siyaasadda Somaliland lagu soo celiyey mawduuca Garxajiska.
Horta May abti, horta aad iyo aad baan kuu salaamaya marka hore, Abti Liibaan, aad iyo aad salaam boqortee kugu salaamayaa. Caaqilkana waan salaamaya, dhammaan martida halkan saaran iyo intana daawanaysaba. Anuu abti su-aal kuma qabo, laakiinse waxaan usoo qabsaday inaan magaranaysaa kugu booriyo dee taladaa wanaagsan ee horena aad maaragtay dee mar walbaad u soo taagnayd sidii aad maaragtay wax u sixi lahayd, maantana sixitaankii aad waddo. Marka abti waxa weeyaan meel fiican baad bahasha marinaysaa. Waxa weeyaan shalay tolaba dee waxaad sheegaysay xaqa oo waxaad sheegaysay wax kuu muuqday oo aragtiya, maantana tiun baad wadaa. Marka waxa weeye abti waa kugu soo dhaweynaya, waana kugu taageersanahay caqilnimada shalay tolada markii magaranaysa aad halganka ku jirtay, nin halgamayaal hayadeen dee meel fiican baad keentay, rajadeedii iyo midhaheediina waa taa dee maanta magaranaysa xisbiga Waddani ee shalay halganka ugu jirtay oo dee guushii gaadhay. Marka waxaan rajaynayaa imakana dee caaqilkii shalay toban Garxajis baad ahayd, laakiin maanta haddaad ka dalacday oo caaqilkii Isaaq iyo tii Somaliland baad tiri waan nahay, waa kugu soo dhaweynayaa booskaa laftiisa. Waa boos aad iyo aad u muhiima, nin u qalmo oo ka bixi karo oo barnaamijkaa geli karo oo hawshaa wadi karo inaad tahayna abti waan ogahay. Marka waxaan kuleeyahay xaqa iyo baadda kule meel ma wada maraan, in xaqa la iftiimiyo oo dadka maaragtay loo sheego wixii magaranaysa markaa jira ee khaldan waxa weeye waa waajib. Shalay tolaba xukuumaddii hore waad u sheegaysay, tan maantana inaad u sheegto cidda kugu dhalaysa waxaan arkaa inay cid khaldan tahay oo siyaasadda iyo nidaamka magaranaysa dowladnimada iyo Somalilandnimada iyo wanaaggaanu maanta wadno aan magaranaysa u turayn oo dowladda Somaliland iyo waddankeena maanta jeclo ka qabin. Marka waxaan leeyahay abtii hore u soco, arrintaas iyada ah waxa weeye waa arrin aad iyo aad u fiican oo wanaagsan ee wixii magaranaysaayee dee saxana maaragta la sheego oo dowladdu ay qabato ee wanaaga ee horumara ee magaranaysa waddanka usoo kordhiso.
Wixii khaldan lana waxaad ku khaldanta, waayo shalayba de waad sheegaysa. Marka caaqilkaas Garxajis waad ka soo gudubtay, magaranaysaa, balaankaa hore waad ku guulaysatay, dowlad iyo madaxweyne iyo xukun cusubna maanta waad dhalisay. Maantana maxay tan Isaaq aad maanta laftigeedana, abti, anu waan kugu soo dhaweynaya.
Maantana waxay nagu waajibaa dhammaanteenba inaynu dowlad cusub dhisno oo kobcino nidaamka dimuqraadiyadda iyo isu dhiibka ah. Waa nidaamka dastuurka u dhisanay, waa nidaamka xisaabta u dhisanay. Haddii maanta Garxajis la doortay oo nagu raacdeen oo waddo qalafsan aan u soo marnay oonu sax ku ahayn, maantana waxaa waajiba in laga badbaadiyo dalka cid kastoo doonaysa inay 10 sano haysato. Qofkii dadweynuhu uu ku qancaan ee waxqabad keena, dee xaqba buu leeyahay inuu ilaa mar labaad halay doorto. Laakiin Cabdiraxmaan maaha ninka waxa weeye wuxuu dirtaba bilaabay dictatoriyad, wuxuu bilaabay inuu baabiiyaba nidaamkii xisaabta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay, isagoo ugu talagalay inuu Habar Awal farataysto oo xisbiyada dhexdooda ka dhex farataysto, Habar Jeclana isku jabiyo, odaygii Kaahin guriga ku haysto, nidaamkii dimuqraadiyaddana gebigiisaba la baabi'iyo. Markaa ka aqbali mayno, ka yeeli mayno, mana u suurtagelayso. Riyadii Muuse ka adkayd baa la waayey, macdala waa tii Ciro. Marka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu dhisaynaa dadkii walaalaha ahaa ee dalkan wada lahaa maalinba cid. Garxajisa quraxta shalay iskumuu filayne, 200,000 oo cod baanu Muuse kaga badinay markaanu kursiga shalay doonaynay. Waxaan ku helay muxubada iyo galgacalka walaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. 60% codka Habar Jecla hayse wayna siisay. Fanaaniintii Habar Waliyo salaadiintoodii baa noo heesay. Gobolka Awdal baa na siiyey, Arab baa na siiyey, ummadoo dhan baa na siisay. Dadkan aanu berri kala dooranaynana waa dadkii shalay codka na siiyey, na taageeray. Iyagana waxaanu ka rabnaa in ay 100-ka cishe u horeeya xisaab nala galaan, xisbiyada aan dhallinyaradayda gelino, waxqabad waxa weeye muuqda inaanu ka helno, in ay wadada Oodweyne dhisaan, Tisalaxley dhisaan, airportka Cerigaabo dhisaan, wadada Tabca dhisaan, bahyaha biyaha iyo kuwa asaasiga waxbarashada iyo caafimaadkana wax weyn ka qabtaan, dal la wada leeyahay si loo helo. Marka juhdiga ugu weynaynu gelayna waxa weye doorashada soo socota in aan ay ku guuleystaan xisbiyada mucaaradka ah ee Kulmiye iyo xisbiga Kaah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaanna labada golugood iyo gacmahaba laga qabto inuu baabi'iyo uu madaxa isu geliyo nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaa ku kalifay inuu 3000 oo ciidana howlgeliyo, iyadoo waxa weeye dalku dayacayo isku furayo oo cid waliba iska soo dhex qaadayso oo jiidaha looga bahayay ciidanka, inuu yidhaahdo Hodheel Mansoor sharaab lagu cabi maayo oo shir beeleed lagu qaban maayo. Dee waa iyaan daro, waana waxa weeye waana dee been qayaxan oo Cabdiraxmaan shalay xulaa xabadda ma laysu dhigaya. Maanta markaa inuu yidhahdo nabadgelyo daraan u diidaya, isagoo waxa weeye guriga New Hargeysa waxaan og aan ku qabanaynin. Dee maanta inuu faantaha Mansoor lagu cabaa nabadgelyo darro noqdo waa been, waa been, waa dulmi, waa daandaansi. Hadday taasi sii socotana waxay suurtogeli karta inay jeegaantii mar labaad samaysmato, taana reerkaygaa godgelayo, cidhiidhi gelayo, la nacaya markii koowaad ay kursi qabtaan. Cabdiraxmaan isagoon waxba noo qaban oon Ood Weyne noo dhisnayn, Salaxley noo dhisnayn, waxbarasho noo qaban, sidii Habar Jecliyo Habar Awal siciimiye aanu noo noqonin, inuu godob nooga tagana raalli ka noqon maayo. Garxajis badbaadadiisa waxay ku jirtaa in aan waxa weeye fahansiiyo waaqaca siyaasadeed dalka yaalla, beelaha kalena inaan fahansiiyo waaqaca siyaasadeed dalka yaalla. Ina Kaahin isagaa guriga ku haysta, dimuqraadiyaddu ku baabiinaya. Ina Kaahin iyo Samaalaba waa wadani, xisbigan Kulmiye Habara Walbaale waxaa ka talinaya Musabix iyo kooxdiisa. Beeshaasaa bacadka u gashay, lacagtoodii ku jirtaa, qarashkoodii ku jirtaa. Habar Jeclay in la isku jabiyaana muhiim maaha ee Ciro wax lagu doorto uu kula tartamo Kulmiye iyo Kaah dadweynaha ha la hor yimaado. Hadduu doono shaani ha soo qaato, hadduu doono gacalibaa ha fuulo, hadduu doono cirka ha fuulo, laakiin burburin dimuqraadiyadda ah oo dalka la baabiinayo, askarna ciidan guryaan u dhisanaya, xisbiyadiina waan baabiinaya, xaggeed ku socotaa? Ma Jim Kong Ung baa tahay? Maya, dee nin qoslaya Jim Kong Ung ma noqdo. Markaa waa la isfahansanyay. Cabdiraxmaan waynu isnaqaanaa. Muuse oo askariya oo qallafsan oo daydaya oo nin walba qori ku riday ayay taasi u suurtogeli weyday. Haddaba waad maqlaysaa. Markaa haynagu kalifin in baaruud indhaha la yskaga shubo, haynagu kalifin inaad kufto, haynagu kalifin inaad daalaa dhacdo, haynagu kalifin in cambaarinakada kaa soo baxdo, ciyaalkaasi wax nagu soo tuurtuuraan oo shaaniyadii nagu furaan. Dalkana qalalaasaha ka daa. Damacaaga siyaasadeed waxaad ku doontaa waddo waxqabad, ummadda soo jiido, Kulmiye iyo Kaahba ka badi, laakiin ha burburinin. Inaad burburisana cidi kaa ogolaan mayso, capabilitygeed iyo awooddeedana yeelan kari maysid. Idaacadda Radio Alcadaalana waxay u taagan tahay xaqa iyo dadaalka iyo wadajirka ummadda. Gadaxajisna godob uga tegi maysid. Kursigii waanu ku saarnay, humuuntii way naga hadhay, laakiin godob kuu geli mayno, ma kuu gelayno. Inanka yaraa dhuunta shalay godobta kuu galay ee dhaawaca kuu galayba halkaa xaqiiqda ka haya oo habeen walba kula hadlaya oo daawanaysaad isdhaafinaysaa.
Sideen markaa godobka ugu gallaa? Waa waxqabad iska daayay. Kii kuu dhaawacmay inantii lagu fulood albaabka ka soo xidhatee, cidda godobta kuu gelaysa, Isaaq godobta kuu gelaysaa waayo. Ma annagaa doonaysaa inay Arab iyo Habar Jecliyo Habar walba noo midoobaan? Markaad Hartina halkaa ka daawato maamulkoodiiyo dhismaya oo tira Habar Jeclaan hubka ku dul haya, lagaa yeeli maayo, suurtogeli mayso, socon mayso. Kursigaa iska wata damaca doqonnimada ku salaysan ee indhaha indhali dhegeli la yidhaahdo. Laakiin waxaan ku leeyahay hurdada ka toos adeer. Habarawal waxay tiri deg adeer, anna waxaan ku leeyahay adeera toos toos adeer. Dictaatoriyadii kama shaqaysa Isaaq dhexdiisa. Isaaq laba jeer nin ma dooran, Somalilandna ninna laba jeer ugumay celin adeera toos. Nin xisbiya baabiye lama aragay adeera toos. Ma baaba'ayaana, waa qodob dastuuriya adeera toos. Waa la isla kaa sharaxayaa adeera toos. Muddo kordhin lama ogole adeera toos. Toos adeer baanu kuu qaadaynaa, heesahaasaanu lixanka saaraynaa. Deg adeer bay yidhahdeen Habar Awal, annaguna toos adeer baanu ku leenahay. Toos, hurdada ka toos. Waa hurdo, maaha siyaasad tani, waa hurdo adeer toos. Laxanka iyo kabanka iyo muusigina fanaaniinta Garxajiskaan iminka maalgelinaya. Toos adeer, hurdada ka toos. Habar Awal deg adeer bay tiriye, toos dhaha adeero haddaad Garxajistay. Yaa su-aal qabaa?
Ya wallah waa
Su-aasha sii daay, sii daay.
Anigaa salaam.
Waa
Waan idin salaamayaa
AK-47 baa kaa soo horreeyay Nuuray walaal.
Haye haye walaal.
Sii daa AK-47 ow.
War hadha horta dacamulku si weyn buu hadlay. Ilaahay kuma darnaadee, laakiin hal su-aal baan qabaa oo aan caqilka weydiinayo. Meel laba su-aalood. Su-aali waxa weeye maayarkii caasimadda Hargeysa, muddadii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogay waa shaqaynayey, maalinba waxbuu meel dhigayey, waxbuu gurayey, jaakaduu xidhnaa, meel kasta waa marayey. Waxa weye waxqabadkiisu waa la arkayey, wax laga wuxuu samaynaya, hawsha siduu u wado. Xukuumadda cusub ee maalintii timi ninkii dib looma arag. Ma xagga xukuumadda cadaadis ka haystaa ninka oo waxa weeyaan isbeddelku xagguu uga yimi? Anigu waxaan dareemayaa inaanu maayirka muuqan oo la deydayayo oo la leeyahay. Shalay tole Muuse markuu joogay waxqabadkiisa iyo hawshiisu aad bay u shaqaynayso, meel walba oo carari. Ninkii imika meel lagama hayo, wuxuu qabanayo lama oga, xafiiska miyuu tagaa, maayir kalaa meeshii jooga, I don't know. Horta bal arrintaas iyada waa ku weydiinayaa, waxa sababay shalayna waxqabadkiisa iyo hawshuu qabanayay inay muuqato, maanta hadduu qabanayo iyo hadduu hurdana aanay muuqan. Su-aashaas waa taa weeye. Ta labaad, waxaa la leeyahay Ciro mar labaad buu sharaxi doonaa, musharax buu noqon doonaa. Xirsi baa xisbiga Wadani sii joogay. Xirsi hadduu ogolaado mar labaad Ciraa ka horeeyo, markii labaadna waa sii fadhiya. Maayarka caasimadda laftigiisa waxaa la sheegayaa in muddadii golihii deegaanka dib loo dhigayo oo muddo loogu darayo, maadaama golayaashii dhexe xusbiyada qaranka aan la samayn, xusbiga kaana uu cusub yahay, in muddo lagu darayo, maayar cusubna la dooran doono. Isaga laftigiisu inaan muddo ku darsanayn maayarnimadka uu han leeyahay. Xagguu u socdaa? Ma Wadani buu u socdaa? Ma Kaaha buu u socdaa? Ma Kulmiyuu u socdaa? Ninkii Khadarna meesha waa sii joogaa. Labadaas su-aalood ma rabaa inuu balcaaqul si fiican uga jawaabo. Hadda waa
Mooge muxuu muuqan waaye? Mooge markii hore dee hawadaba laga saarayay, mooshin baa lagu kiciyey. Runtii dadkii dagaalka u galay baan waqtiga ka mid ahaa. Iminka culayska uu ka dhacay oo xukuumaddu iska ag fadhiya oo way kasii jeesato, culayska faraha badan leh ee aan kusoo jeediyey baa lagu daayey oo waa la iska daayey. Xaguu socdaa? Makahba makulmiya ma damac buu leeyahay? Taa isagaad weydiinaysaa, waa su-aal shakhsiya. Taydun baan kaaga jawaabi karaa iyo ta dee madaxweynayaashan inta badan aada u darso, tii Muuse iyo ta Ciro. Cir hadduu mar labaad israaco, Xirsi maxaa u yeelay? Maxaa u yeelay? Ururadii baa la furo, waa 10 sane, way dhamaatay be. Ururada marka la furo dee ku yaro kaloo reer raagiiba xaq buu leeyahay inuu ordo, isaguna xaq buu leeyahay inuu ordo. Marka sharaxaadda dambe eena Ciro waa hakah baa la yidhaha, Samaala ku qowracmay berigii Siiraanyo, waa lagu dhintaa, waa political suicide. Marka taasina way dhammaatay. Qodobka kale isaguna odhanaya muxuu ahaaye, Khadar baa meesha yaalla. Khadar waa dee wax badan autismka meesha iska fadhida, iska xanuunsanaysaa, xukuumadda autismka loo shaqaysa. Marka dee lacagaha iyo qandaraasyada iyo xisaabahaasaa loo diraa. Dadka autismkuna xisaabaadka way ku wanaagsan yihiin, yaro geniosity ku jirta xagga xisaabaadka. Marka Khadar Looge dee wuxuu ku dhex waashaa un xisaabta intiisa yarna ka dhex dhuftaa Abubakar Looga iyo taa cayladu boobaysa iyo taa Cali Abubakarku boobayo. Marka waa autismkaasun dee autism institution unbuu ku jira kaasna. Markaa dee anu ahaan siyaasadeed waxba ka garan maayo kaa.
Kan kalena isagaad weydiin. Su-aal kale miyay jirtaa?
Nuuray sida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Nuuraa kaa soo horreysay.
Yaa laga soo horreeyey?
Nuuraa kaa soo horreysay.
Walaal, asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamaya Maxamed iyo caaqilkaygii aayatullahayagii.
Sida Nuuraa
Aad baan horta u faraxsanahay maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar haddaanu arkayno caaqilkayagii oo wax falaqaynaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigu waxaan qabay un warwar, waxaan islahaa halku dee Liibaan Garxaji soo gaadhsiiyey iyo meeshii uu ka soo saaray talow ma dib bay ugu noqon doonaan, inkastay uu caaqilku yidhi xagga Somalilaanta ka hadlo, laakiin anigu su-aashaasaan qabay, inkastoo caawa markaa cabsidii way iga baxday mar haddaan arkay aayatullaha iyagiyo, maasha Allah. Marka intaasun baan dee weydiin lahaa, aadna waan u salaamayaa caaqilka.
Waa mahadsanta walaal. Dhamacu sida.
Ayo.
Aad baan idiin salaamaya Caaqil Maxamed, adiga asxaabtaada iyo Caaqil Liibaanka.
Aad iyo aad baan u salaamaya Xayaa kala malaa'igta ku salaanto.
Salaanta way maqashoon malaynantu. Waxaan weydiin lahaa anigu Liibaan su-aalun baan weydiin lahaa. Su-aashaas horta waan ka yara afeefanayaa marka hore mucaaradnimada iyo personal in laysu maago, laysu caayo aynu kala saaro, oo qof ahaan dee loo caayo qofka mas-uulka ama xilka haya. Taas waa taas waxaan kaga gudbaya maxay tahay inaynu isu yara dhibrin.
Horta caymahe waa xanuun Ilaahay keeno. Eeg, autismku aan idin tafsiiro in yar in yar in yar in yar halkaa maya, hadalkaa iga duwin, hadalkaa iga duwin, aan ku saxo, aan ku duwo, in hadalka laiga duwo ma jecli.
Mee xanuunada Ilaahay baa keenaa hadduu autism yahay iyo waxa Caqliyadda hadalka.
Autismku waa xanuun Ilaahay keeno, madaxda caalamka bar baa noqota, waa nasiib, wax badanna way jiraan. Waxaa talabaad dee dadkani wadadan anigu la soo shaqeeyey 12 sano, waan garanayo dee qof walba wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu sameeyey. Marka autismka Ilaahay baa keena, manaaha dhaliil iyo aflagaado iyo cay, laakiin dee bosishanada waaweyn waa ku halis. Marka waa intaas.
Way dhamaatay, way dhamaatay, waa adiga aragtidaada waay. Caqli, waxaan ku weydiin lahaa maadaama aad caawa halkan nala joogto, dad 500 ku dhow ay ku daawanayaan, maxaa yeetay aynu halkan wada fadhino, kolley waxaad leedahay mustaqbal siyaasadeed oo aad u wanaagsan oo ifaya. Ase caaqil ahaan adigu saddex xisbi qaran baa dalka jira, waa xisbiga Wadani, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye. Imika caawa si aan u ogaano halka aad adigu xisaabsan tahay, xisbigeebaad ku biiraysaa oo aad maxaa yeetoy siyaasadda la wadaagaysaa adigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan caawa halkan kuula joogno? Waayo taageerayaal badan baa halkan jooga oo saddexda xisbi qaran baa maxaa yeetoy ka socda. Marka si aan u ogaano adiga lafti ahaan halka
Marka mashaambad baad wadaa? Mashaambad baad wadaa marka?
Ah, maya, ana su'aasha ka jawaabaya caaqilka Waay, aad iyo aad baad aad iyo aad baad umahadsantay.
Caaqil Maxamed u kaaya distaanka iska naaro. Caaqilku waxa weeyaan waa open buu ka dhigay debate buu ka dhigay meesha.
Su'aashu way dhamaataan umalaynaya, waxba inaan ku rafanin. Ummad baan matalaa. Shalay 12 sano aan shaqaynayey. Sababtaan u shaqaynayay waxay ahayd beel Garxajis la yidhaha inay kursi fusho, maaha anigu inaan meel fuulo. Siyaasadaydu kuma salaysna aniga, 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 anigoo Liibaana. Hadday aniga ku salaysantahay, maalintii inanka Cabdalla Ismaaciil uu 2da milyan qaadanayay iyo suldaanka Xirsiqani, anna waan raaci lahaa. Siyaasadaydu aniga kuma salaysna. Wixii diidaya aniga ma jiro. Cir rabo caar rabo waa kaa maanta ciraag fadhiya. Xoolaha la kala qaadanayay. 12 sano maan bartaa fadhiyan. Siyaasadaydu aniga kuma salaysna. Siyaasadaydu waxay ku salaysantahay innaga, ummadda danyarta ah, kuwa bilaa biyaha ah, kuwa bilaa waxbarashada ah, ka aqoonta leh. Dadkan waxu baranay waa kuwaanu biyihii hore siinay inay inta dambe biyaha cabbaan, kuwaanu waxu barannay ee aanu waxu u ordaynay. Dadka aan indhaha lahayn dad baa indha u ah, dadka aan siciimka lahayn dad baa siciimiya u ah, dadka aan wax qorin dad baa waxu qoraa. Islaanta umul arooreysa qaar baa caafimaadka u bartaa, xaqooda dad baa u soo dhiciya. Beel waliba iyadu isma shaqaysay, dad baa u shaqeeya. Siyaasadaydu anigay ku salaysantay. Ummadayda waxaanu dhignay in magacooda iyo maamuuskooduba ay noqdaan inay ummadda reer Somaliland la tartamaan, qarankana si wanaagsan u xukumaan. Waa ku guulaysanay, waa mission accomplished, falilaahi alxamdu. Hogaamiyaha aanu wadanay hadduu qaldamo iyo hadduu xumaado waa aadame, kulla aadama qalad, laakiin dee dastuurku wuxuu noo baneeyey in qofka 5 sano uu fadhiyayo maba dhibayso. 5 sano magac nagaga maydhay dhib naguma aha, muftakhir baanu ku waanunu ku faraxsannay. Halka aan u soconnaa waxay ku xidhantahay halkii ummadayada looga ogolaado bosishano siyaasadeed, halkii ummadayada looga ogolaado in loogu dhisayo eriboodka Ceeri Gaabo, wadada Tabca, wadada Oodweyne, wadada Salaxley, halkii ummadayada looga ogolaanayo biyaha qadhaar ee Salaxley lagu cabayo, halkii ummadayada loogu ogolaanayo gari go-aanka ay Oodweyne ku jirto, halkii ummadayada loogu ogolaanayo kastamka ina guuxaa, halkii ummadayada loogu ogolaanayo maqaamkooda darajo. Halkaasaanu gelaynaa, halkaan wax ka saxeexanaynaa waa halkaa. Dalkuna wuxuu leeyahay saddex xisbi qaran, labaa mucaarida mar walba.
Labada mucaaridka ayaanu ka dooranaynaa, waxayna ku xidhantahay labada garab waxay isku waafaqaan. Marka anigu garab baanay, aniga iyo ummadda nala socotaaba aan hoggaaminaya, waana malaayiin 80% beelweynta Garxajisa iyo ummadda Somaliland oon saaka caaqilo ahay. Waxaanu dhigaynaa gaga qoyan, gagadaasina waxay ku xidhantahay waxay darafyadu isweydaarsan doonaan. Wax wakhtigaa bedela, waxna raggaa bedela. 9 bilood bay xukuumaddu maraysaa, doorashooyinkii baarlamaankaa soo socda, idaacaddii Alcadaala istaarmaysa sanadka cusub, howlo fara badan fara badan baa jira, riboodyo bugaag baa socdo la qorayaa, waxaasoo dhan baa lasoo wada bandhigayaa. Halkaanu gelaynaa waxay ku xidhantahay halkii ummadayada u dana. Su-aal kale.
Aa, su-aal yaa qabaa? Sii daa nin weyn.
Anigaa qaba. Caaqil, anaa qaba. Waa nio sayidka horta waan salaamayaa, Caaqil Liibaan Alcadaale Xuseen. Waar horta nio Soomaalidu sideedaba in yar baan su-aasha ka horreysiinaya almaadeerayaale. Dee geesigeeda way dishaa, Garxajisna uu kaba sii duwanyo, wuu ka sii xag jiraaba oo isagaa geesigiisa dila. Horta Liibaan waa geesi weeye, inay intaa loo dhisnaabay ahayd. Waxa weeye ninkii kacdoonka isbeddelka Garxajistay isagoo jira oo tol ahaa oo 100 sano horteed kala tegey, ninkii magacaa soo nooleeyey ee dadka walaalaha ahaa ee dee in badan la kala qaybinayey ee siyaasad lagu kala qaybinayey, dee magacii soo nooleeyey wey. Nin in taallo loo dhiso ay ahayd buu ahaa. Ciro wuxuu ka doorbiday inuu yacnii ma garanaysaaye raggii la soo halgamay yaan lagugu arag akrin iyagoo isagoo cid kale raalli gelinaya. Waxa ahayd inuu Liibaan taallo loo dhiso. Taa waxa weye intaa waxaan ku tegaya Liibaanow, dee waynu aragnaayo Ciro dadkii la soo halgamay ee aad kowd ka tahay cidluu kaga dhaqaaqay. Deegaankeennii iyo dhulkeennii aynu hadlayna, aad u hadlaysay eed u halgamaysay na waad aragtaa oo tallaabo looma qaadin. Sidee baynu Ciro waddada waxqabadka Somaliland guud ahaan iyo dhulkeenna 35-ka sano ee Somaliland ay jirtay aan tallaabo laga qaadin ee aad 100-ka magaalo soo martay ee aad bugaagta ka soo qortay ee miiska hoostiisa la dhigay, sidee baynu Ciro ugu khasbi karnaa? Ilayn Somaliland waxaa lagu wada jooga adeer in horumar laga sameeyo qof walba deegaankiisii waddada loo mari karaa waa waddadii. Taasaan ku weydiinaya anugu.
Ciro wuxuu haystaa Garxajis in ay iskaga khasbayiin oo iska joogayaan, laakiin maalintuu dareemo inay dareereen oo gebigoodu waa mucaarid u bateen, waa maalinta ood weyne waa tegaya. Sidee baynu u samayn karnaa? Sidee waxa weeye haddii uu arko in majoritygii Garxajis dareerayo, tusaale ahaan haddii gobolka Ceerigaabo laga dareero, Ceerigaabo erboodkeedii wadada Tabca waa garantiin oo la yidhahdo waxay tageen xisbiyadii mucaaradka. Marka wuxuu ku qasban yahay intuu cid kala deydeeyo inuu ciddii hore horta usoo noqdo. Muuse wuxuu gacanta ku hayay beesha Habarwal, Siraayina wuxuu gacanta ku hayay beesha Habar Jeclo. Ninku markuu beeshooda gacanta ku hayo wax raadiya. Ciro waxaa mashquuliyey damacii kursiga kale, xooga yaro qarashuruursiya iyo jufaysiisa maxaafadda iska hoose iska Cali Abakoraysan oo xoogayga xildhibaan intaas hor yaacayaan xukuumadaha. Marka haddii Garxajis iska aamuso oo bilaa shuruud iska ahaado, dee cid lamay xisaabtamin. Madaxweyne kasta kooda iyo kuwa kaleba xaq waxay ugu leeyihiin inay yidhaahdaan kuguma qanacsanin. Maxay igu qanacsanaan waayeen baa layidhi. Dee Oodweyne maad dhisin, Salaxley maad dhisin, Tabca maad dhisin, biyana maad siin, waxbarashana maad siin, xukuumaddina waxba nagamaad siin. Ummaddaanu la xisaabtamaynaa. Calaa ardaa buu idiin soo celinaya, calaa gobol buu idiin soo celinaya, calaa shaksi buu idiin soo celinaya. Ahmiyadda ugu weynna waxa weeyaan waxqabad baa ka dheefaysaan, waayo dantiisa siyaasadeed buu idinka dhex arkaya. Laakiin shalay magaceenna aynu meydhaynay, wuxuu haystaa isaga in muxuba aynu u qabno inaynu ku siinayno. Liibaan shalay wuu u dhimanayay, maanta se waxaan u dhimanayaa dantii reerka, waxaan u dhimanayaa waddadii. Waxaan ka diiday inuu banka Qolcada iibiyo oo waxyaalahan isku diidnay. Waxaan u keenay 60 iyo 70 tuulo, wuu diiday. Maca salaamaan idhi, intaanan soo bixin baabuu i xidhay. Wuu ogaa inaan iska soo dhoofayo oo aan siyaasadiisa faraha kala baxayo. Wax weyni taas kuma jirto. Taalle maan doonayn, laakiin biyaan doonayay. Taalle ma rabin. Taalle haddaan rabo Muuseba way dhisi lahaa. Muuse Bixi bay odhan lahaa waa mujaahidkii sidii Ibraahim Caydiid, ammaan baan bartaa ka heli lahaa. Xaduun haddaan doonaya Muuseba waan ka qaadan lahaa, dollar buu hayay. Reer Samatarba ka tijaarsan. Waxaan idinku dhaaranayaa inay ka offer badan yihiin oy ka tijaarsan yihiin qalbiga iyo quluubtaba Guuleed Samatar reerka Cali Abakor la yidhaahdo. Waxaan idinku dhaaranayaa inay ka gobsan yihiin reer Samatar reerka oy ka faxalsan yihiin oy ka offer badnaayeen oo ay ka muxtarimsanaayeen anigoo la dagaalamaya reerka reer Samatar la yidhaahdaa. 12 sanoon dagaal ku jiray, sasabaad iyo telefoon iyo ina aar iyo ina hebel iyo ina kale iyo ganacsadaha iyo kasamar timele iyo odayga, intuba inay 12-kaas sano barye iyo wanaag iyo darajo ku jireen. Waar xoole maynaan doonaynin. Ciro waxaynu wax uga dhacsanaynaa xisaabtan. Xisaabtiin anigu waan ku bilaabay.
Horaan u idhi, waan diiday, waan fadhiyey, waan idhi. Marka macnaheedu waxa weeyaan, Ciro kama rabno adduun, kama rabno dhaqaale, kama rabno xoolo, kama rabno xilal, macnaha kuma fadhiyaan. Laakiin dalkan waanu u dhalanay, cashuurta waana laga qaadaa, deegaanada iyada wax laga qabto. Shuruud la'aan hadduu inagu helo waxba idiin qaban maayo. Ardaaga shuruud la'aan Ciro ku raaco, wallahi inaan deegaankiisa wax laga qabanaynin. Ardaaga mucaarad laga dareemana waa loola cararayaa. Waxaa fahan markaa Ciro qaabkaasuu shaqeeyaa. Siyaasadda Ciro haddaad fahanto, ciddii wax ka dhacsatuunbuu wax siiyaa. Ciro garasho ma laha. Reerku ka soo jeedo baan garasho lahayn, reerku ka soo jeedo oo dhan baaban garasho lahayn. Muuse Cabdallah baan garasho lahayn oon Garxajis la dhaqan ahayn markay xagga garashada noqoto. Igama aha cayi aflagaado, laakiin de waa garashada. Isaguna waaba intaa, waana iska loo kala odaygiyo yar Cali Abubakar uu iska yaqaanaa. Marka waxa weeye, siduu wax inoogu qabanaya? Dee codkaaga bilaa shuruuda ku bixinin, codkaaga iyo hadalkaaga iyo taageeradaada bilaa shuruuda ku bixinin, godobna Isaaqa ka qaadanin. Habeenka ku arko inaad sii jeedsatay, waxaan idinku dhaaranayaa maalinta imika weli muu soo fahmine, 80% Garxajis uu ka tegay. Habeenku ogaado inuu waddada bilaabayo Ood Weyne iyo Tasalaxleyba, wallaan idinku dhaaranaya, walle Ciraana aqaano, 12 sano la noolaa. Su-aal kale ayaa qaba?
Su'aal yaa qaba? Su'aal yaa qaba? Qofkii su'aal qabo hadal.
Dee bahashi waxay isu bedeshay, Maxamedow, maxaanu su-aal qabnaa?
Anaa Naylaa soo dhow, Naylaa soo dhow.
Anagoo beeshi Beeshii Muse Cabdallo dhan baa halkan lagu rafanayaa. Liibaan waa nabagoo kula joognaa, Muse Cabdallana waanu shaydaanka iska naaro, inoo deji
Horta aad
Anaa su'aal qaba, anaa su'aal qaba.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Inaad murka gal dhamaco.
Muuse Cabdalle waa beelahan caaqilka. Anaa intaa tafsiiraya.
Aad iyo aad.
Anaa intaa tafsiiraya. Anigu Muuse Cabdalle waa beelaha aanu aadka u wada shaqaynay, waa beeshii aanu 12-ka sano wada joognay. Laakiin 27 xildhibaan ma qabato Garxajis. Anaa caaqilkiisa ah oo Ciro caaqil u ahaa. Ma qabato Garxajis in Xasan Ogaal iyo Xuseen Dheere ay mashaariicda qaataan. Ma qabato liistada wareegaysa cid waliba ogtahay iyo intaan anigu hayo. Ma qabato ciyaal gaara in dibadda loo dhoofiyo. Ma qabato gawaadhida madaxtooyada inay idinku soo dejisaan oo kiraysaan. Ma qabato Garxajis oo ma qabato in cagafiyada la geeyo go'da weyn iyo go'da yar oo aan la geynin inta kale cawsaska beeranaysa. Ma qabato Garxajis in inta ilaalada ah oo 56 dhallinyaro ah oo Eritrea ka timi in 11 Bakar loogaa ilaalo odayga looga dhigo. Shalay Garxajis oo dhan baa xabadda isaga dhigay. Ma qabato Garxajis in mashruuca Taiwan ee la dhisayo uu qaato muxuu ahaayey inanta inan ku qabaa. Ma qabato Garxajis in loo tartamo oo u orodaan mashaariicda. Shalay waxaynu ku wada dhimannay Gumbuur, waxaynu ku dhimannay Gabdoon, waxaynu ku dhimannay Garhweyn, waxaynu ku dhimannay bari ilaa galbeed, waxaynu wada dhiibnay maal. Ma qabato oo xaashaani libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Waxay tihiin Ismaaciil Care iyo Muuse Care iyo Isxaaq Care in Gaboose laga dhex arko Muuse Care. Misciin baan rabay reerka isku wadaa. Maxaa ka khaldan Muuse Cabdallaad igu tiri? Anaa kuu sheegaya waxa ka khaldan. In waxa qaldani ay tahay in number one laga dhigo ardaayada Siciid iyo Daawud, Daawud number one laga dhigo oo laysku hayo reerka. Muuse Biixi Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor buu number one ka dhigay. Maanta markuu kursigii ka degayna inan Ciise Muuse buu xisbigii u wadaa. Maxaa khaldan baad i weydiinaysaa? Haddii shalay ninka Yoonis lagu shiidayey suuqa bartankiisa, saaka isaga inuu ballanta soo qaadaa bay ahayd oo lagu dilo, la yidhi nin Yoonis haatee sideed baarlamaanka Ciro uga codaysaa? Anigu aan farayay soo dila oo ina kood burusigtay guyooba dilayay. Sidee saaka Xasan Ogaal shirka reerka islaantii odayga shirka ugu jira uu ballanta u soo qabanaya? Maxaa khaldan baynu isweydiinayna. Waxa khaldan buurta ma Muse Cabdalla Quraataa ku jiray? Miyaanay Gaashaanbuuri ku jirin? Miyaanu Xirsi Cismaan ku jirin? Miyaan Gumbuur xabadda isu dhigaynin? Maxaa khaldan? Shaqo kasta oo la qaado Garxajis laga qaadayo wax la leeyahay waa Kulmiya ka gelayana waa Bakar Hooge. Anaa idinla doonaya idinka shaqada, laakiin shaqo la wada leeyay baynu doonayna, xildhibaano la wada leeyayo madaxtooyada wada gelayaynu doonayna, qandaraasyo la wada leeyaynu doonayna, dowlad la wada leeyaynu doonayna, siciimina hogaamiyeynu doonayna oo siyaasadda reerkee dambe dhisaya. Waxa khaldani waa taa, laakiin Muse Cabdalla waxba kama khaldana, waana reer Garxajisa, isagaana idinku hogaamiye talaxumada. Muuse Biixi reer Samatar wuu eriyey, Xuseen Abakorna wuu eriyey, Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse haystay. Maxaa khaldan? Waxa khaldan isweydiiye. Guddi dhaqaalaha la sameeyey. Waxa khaldan isweydiiye. Ma idinkoo daawanaya Muuse Cabdallow ayay Muuse Carre bilaa wasiir noqonaya, iyadoo inanka yaree Gaboose aan farayay ku shiida Gaboose hudheelka oo uu Soodaani bartaa ka qaylinayay, uu Caddaani bartaa ka fadhiisanayay? Ma in la yidhaahda Gaboosa siduu siciim ku noqonayaa ina Ciro, iyadoon maanta Muuse Carre oo intay bartaa soo fadhiisteen Gaboose qof aanu hudheelka ugu tegin oo ciidagale magangeliye ka doonto, afar qof oo ciidagale hudheelka ambasador kula kulmayeen. Siday waar u suurta gashaa? Siday u suurta gashaa inanka yaree reer Sugulle, markaan inanta reer Sugulle ku yidhi qabriga ku laad Siciid Sulub oo eri uu ooyo, cidi dhegaysan weyday, saaka inuu xil loogu tago ka xishoodo Muuse Bixiis yira iyo dowladii hore laga helay? Ma in carruurteenna lasoo fadho oo kan lagu bedelaynu doonayno, mise inuu haddii wax dheeraada loo hayana la siiyo, haddii kalena la yidhaha suga inta taalla? Sidee loogu bedelaa qof shaqaalaa oo Garxajisa? Sidee ina reer Gabdoona inta Barca looga qaado mid kale xaafadda loogu bedelaa Bakar loogaa? Sidee maxaynu ku ballannay? Maxaynu reer ku ahayn? Anaa ku idhi kan Cabdalle Isxaaqow eri, anaa idhi ka Muuse Carrow Gaboose eri, anaa idhi kanow Faysal eri. Haddaad maqlaysaa? Laakiin saaka dowladda aynu haynaa Garxajis wuu iska wada warhayaa. Dowladda aynu gacanta saaka ku haynaa waa wada Abakar looge. Qandaraas aan la qaadana sidii Musabixaan bartaa ka yeedhinayay. Markaan bartaa ka yeedhiyo magaca iyo cidda qaadatay iyo cidda maamulaysa iyo cidda loo dhiibtay, beenaalay qor magaco saddexan baa kuu sheegaya calaa xil waa ka dibadda wareegaya. Ceeb qabiil baa ina dhex taallaa, carruurteennii baa la kala guray. Markaa ma aha Muuse Cabdalle in la haysto. Shalay Faysal Cali Waraabe miyaan haystay? Markaan lahaa Faysal oo fadhiiso, maree Guuleed baan haystay een lahaa ka fadhiiso ummadda. Ma Cabdalle Isxaaq baan haystay markaan Waran Cadde haystay oo ama qof Cabdalle Isxaaq ay qabsanayay? Maxaad iiga qaban weyday markaan Cabdalle Isxaaq ku haystay Waran Cadde in odayadooda maagaya qof ila hadli waayey? Caaqil baad i haystay adoo Muuse Cabdallaaye. Gaboose markaan maagayey een idhi waa reer Mudug indha adag, Muuse Carrow ha raacina, maxaad adigu iiga qaban weydeed odhan weyday maxaa Muuse Carre lagu haystaa? Guyaba markaan idhi meeshiina Koodbuur caawa xalku qabtay, madaxtooyada lagu arkay isagoo dan kale u leh, xagguu ka qabtay? Reerkaasaynu hayno wada
Caaqilan kaa yara dhex galo yar raallahow.
Dee markaa runta wixii khaldan
Waxaan jeclaan lahaa si fiican Yar yar kaadiya.
Muuse Cabdallow, aniga ninka muurka iska gal inaan yaanu yaanu ku gaarine Muuse Cabdallah tee muurka iska gal.
Yar yar kaadiya.
Ninku Muurka ka gal.
Adeer kaadi kingow. Kelmad baan odhanaya, kaadi.
Muurka ka gal.
Dhabcowkaadina aroogsinaya horta in yarka horeysa xiisadaa dejiyo.
Ugu weyn waxa weeyaan qalad waa qalad. Ardaa kastoo innaga inaga sameyn wixii qalad ee la gala waa qalad.
Hadda wixii la qaybsado wey hadday jirta dee oo wixii laysku sameyn war su-aasha kuwa kale qaba sii daaya dhankaada.
Su'aal
Ha nin weynow sii daa, nin weynow sii daaya.
Caaqil, su-aal kalaan qabaayo inaad horta caaqilka mid baan uga markhaati furaya. Gafna ha igu qaato, igala dulqaata.
Joog aduu qolamaatay waaye, qolamaatay, qolamaatay.
Walaan nin Garxaj soo xaanay Habar Yoonisoo Isxaaqaniyo oo Qaasina.
Waaye. Sii daa waaye, sii daa.
Horta annagaa Muuse Cabdalle isku deegaanoo waxaan wada deganay Cadaadle. Muuse Cabdalle gafna ha igu ahaatee waa reerka Garxajsi ugu gunsan.
War kada kada halkaa, war kada kada reerka igu dul caayne, war naga joogniyo gulahaan.
Horta guriga gobonimo inagu ka hadli mayno.
Guniyo gobonimo.
Cadaalad darrada dhexdeena aqbali mayno.
Midkaa uu caaqilku
Muurka iska gal.
Iyadna meesha isku su-aasha adoo
Ereyga gunta
Maxaa muurka naga geli?
Malukaadiya war su-aasha
Tushku iska cararaya muurka naga geli.
Guriga gobonimo inagu reerka u saari mayne.
Su-aasha
Wixii qaladi waa qalad.
Caaqil Liibaanow, waxa aad sheegaysoo dham waa dhab. Buuggaana waa aad qortayna waad siyeedhi doontaa. Waa idaacaddii goor baad inoo soo furaysaa oo hawshan aynu dhaqaajinnaa innagu danteenna si aynu uga hadalno Garxajis dhulkiisa iyo waxaan la qabanaya mashaariicdan iyo waxaan Imaaraadka iyo caalamku bixinayo dhulkeennan Aadan Nebi Aadan siduu kaga tegay u eg. Goormaynu bilownaa? Su-aashaasaan kugu socni waana islaamaya.
Insha Allahu tacaala idaacadda sanadka cusub bay noo bilaabanaysaa haddii Rabbi raalli ka dhigo. Waayo mar walba sanadku u wanaagsan yahay in la siiyo saaxadda siyaasadda qofka, laakiin su-aalo way u furayiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo laygu soo casuumo. Mar walba qaybta su-aalaha iyada waan fasaxaya. Ereyga gunta iyo gobonimadana Garxajis gun iyo gobonimo ma kala laha. Waayahaaga qof walba laabta ku hayso, laakiin wixii qalad ah anigu caaqil baan ahay, shalay qalad kasta waan u diidaya ardaa walba. Muuse Cabdallana caawa uga gaban maayo qaladka qaawan ee badheerka ee lookalka ee caaqil aan ciro ku tilmaamay inuu isagu ku hogaaminayo. Waa qalad mana qabata Garxajis, waayo ardaa walba anaa jujuubay, anay mas-uuliyaddii saarantahay markaa inaan si cad oo badheera u sheego mar labaad. Waana la joojinayaa markaan buugga soo bandhigo ayaa lagu kala yaaco, ceeb baa ka dhici doonta. Haddii kale waa inuu joojiyo, si dhaqsaa u joojiyo oo Garxajis la wada leeyahy la helo iyo Somaliland la wada leeyahy.
Aniga ninkaa su-aal weydiinaya. Ha g wa horta waan idin wada salaamaya, labada caaqilba waan salaamaya, Ilaahay ha barakeeyo. Liibaan Xuseen horta waxa uu ka hadlayo Waa fikirkiisa, waana nin Garxajisa, waana hogaamiye Garxajis, waana aanu aad iyo aad baanan magaranaysaay dee ku taageersanay waxa uu yidhi. Laakiin anigu hal laba su-aaloodun baan weydiinayaa Liibaan Xuseen. Liibaan Xuseenow, maadaamaad tahay nin Garxajisa oo Garxajis oo dhan aad maanta og tahay 30kii sane ee u dambeeyey, amba laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu talada dalka qabsaday, waxa weeyaan in 2005tii uu qabsaday baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waay Garxajis waxaa jira, waxaan ognahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu yahay ninka keliya han yeeshay ee talo meel mariyey ee maanta tusaalihiisa la og yahay. Bal waxaad sheegtaa inaad ero ninka ugu waxqabadka badan ee intaa Garxajis uu jiray. Deegaan baynu leenahay oo dad baynu nahay oo tusaale iyo Muuse iyo waxaa marka laga tago, innagu Garxajis markaynu nahay 30kaa sano amba laga soo bilaabo 2020, 2005tii oo 20 sano kasoo wareegtay, 20kaa sano ninkii ugu waxqabadka badnaa.
Yaa Yaa Garxajisa ugu waxqabad badnaa?
Maya.
Annagaa kuu sheegay.
Maya, 20kii sano, maya, 20kaa sano ee iminka ay jirtay, hadday ciidantay, hadday wax kasta tay, ninka Garxajis horumarina gaadhsiiyey amba wax u qabtay Garxajis oo aad odhan karto ninkaasi maanta tolkaa Garxajis ba wax gashaday, taasi waa mid. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye
Horta ku koowaad aan kaaga jawaaba su'aalaha waan ilaabaye. Qodobka koowaad waxa weeye labada nin ee ugu waxqabadka yar Garxajis waa Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cabdiraxmaan, odaygii la odhan jireen hogaaminayna kursiga aynu saarnay. Faysal in yarbaba laga faa'iido, wuxuu soo saaray Ciro iyo xildhibaano badan fara badan xisbigiisa oo waqtigaa laga faa'iido, dee kursigaabuu soo saarayba isagu oo at least xisbi baabu keenayba. Garxajis markaynu kursiga doonanay waxyaala la iibinayay taasaa ka mid oo suuqa lala gelayo oo aan isku indhatiraynay. Dadka han kale waa la boqoojiyey. Waaqaca siyaasadeed ee Garxajis dhexdiisaabaan in yar kaaga sheegayaa, dhagaha caadi u raarici. Han waxaa yeeshay Doctor Gaboose. Waxaa la kala reebay ummadda iyo xisbiga loo yaqaano Wadani. Han ka weyn oo weliba aan inagu qaateen 12kii sanee Ciro oo degdeg kursiga loo keeni lahaa. Hankii kalena waxaa yeeshay ina Cali Waraabe, isna bariishku dhaafi waayey. Siyaasad xumadiisa isaga keentay Faysal Cali Waraabe inuu bariishka dhaafi waayo, isagay taasi ka timi. Kanna hankii Gaboosaa loo burburiyey, waa la kala reebay ummadda iyo Wadani. Waxa la Muuse Carro in badan baad talinayseen, maanta dib u yara joogo kan daaye. Ummaddii waa la kala doortay. Farihii Ismaaciil Carre ayaa ahaa, waa la kala doortay waqtigaa si qaawan oo badheera caadi loogu kala doortay. Labada nina Liibaan bartaa loo dhigay option may ahayn xul. Nin Cabdiraxmaan oo hanla oo socdo ordaya, dee anigu kamaan xulan ragga Garxajis. Cabdiraxmaan aniga xul iima ahayn, xal bay ahayd Garxajis dhexdiisa ah oo Faysal iyo Cabdiraxmaan oo taagan ayaa kii 40ka ayaa aan afarta siiyey. Laakiin ninka han yeeshay ha odhanin Gaboosa han yeeshay ummaddiiyo ur waxa la kala reebay iyo Wadani. Anna waxaan kala reebay 2 iyo 4, 40, kii labada sitay iyo kii 40ka sitay ayaan 7dii sanee dambe idaacad u istaaraysaan labada u kala reebo, meel isugu geeyo, Garxajisna markaa kursiga sidaa ku fuulo, wixii reerka dhex yaalana daad ha qaado aan idhaahdo. Qodobkaasoo caadi imaad fahmin. Rag fara badan baa markaa han yeeshay. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ninkii aynu riixaynay 12 sano, waktiga intaa lagagu qaatay. Innaga Garxajis oo dhan baa riixayay. Habeenkii ururada xataa layska qaadanayay, la aqbalayay, la seexanayay, te waataynu ka diidnay. Waa darajadii ugu dambeysay halkii la qaraacayay ee madaxtooyada kolba looga yeedhayay, xanaaqaysa inaan idinka sasabayay. Macnaha inaan idinka sabayna waxayd inaynu hadafka guud gaadhno, ee ma aha inaynu xul helay. Xal bay ahayd in 200,000 oo cod aynu helnana, xal bay ahayd inaanu dalku dumin. Qirinqiir buu dalku galay. Isaaqna markaa xal buu inoogu codeeyey, inana xal baynu u doorannay. Habar Yoonis markay kala saaraysay ummadda iyo Wadanina xal bay ahayd. Laakiin saaka 80% Garxajis dabadda ma joogan hadduu Gaboosa joogi lahaa. Siyaasadda Isaaqna sidaa ma ahaateen. Hadda waad fahantay. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan waa la soo kala reebay. Rag fara badan baa han lahaa. Ururada maalintii la furayay inta nina sharaxnayd waad arkaysay, inta nina taagnayd waad arkaysay. Ciro han muu lahayna, Faysal Cali Waraabaa hanka geliyey oo ku yidhi iska daa agencygan, travel agencygan ee kaalayoo gal, muxuu ahaaye, Saaxil iska sharax Muuse Cabdalle. Markii dambena sidii loo waday waa la isxambaar buu ahaa. Markii isxambaar uu noqdayna xoogayaa laga dhigay. Markii xoogaya laga dhigayna ururadaa la furay. Siiraanye iyo Xirsi baa soo xambaaray oo yidhi waxaanu kugu qowracaynaa Gaboose. Markii Gaboose isagu mursoo yidhi, isagana ummadii iyo waxa la kala reebay ka kale. Waxa la yidhi Muuse Carro doorka noo kaadiya. Xaqna way iska ahayd oo dee mar maadaama hore usii joogeen Laakiin nina la qowracay oo qabiilistaa sida Muuse iyo Siiraanyo Siciime, hade taasna sax bay ahayd. Markaa Liibaan Gaboose ma qowracin, Faysal Cali Waraabena ma qowracin. Anigu waxaan kala reebay Faysal iyo Ciro, laakiin labadanaa joogay. Yaa ugu waxqabad yaraa? Faysal iyo Ciro labadooda ugu waxqabad yaraa. Yaa ugu waxqabad badnaa? Ciidanka ugu badan ee Garxajis ee gala ee darajo qaata Dabagalaa keenay. Isaaq dhexdiisuu ka shaqeeyuu ka dhex keenay, maaha kursiga iyo Garxajisnimada. Xildhibaanka ugu waxqabadka badanlana wuxuu noqdayna Qodax, baarlamaanka dhexdiisuu ka sameeyey. Tuulada reer Gabdooneen anigu qaylinayu laydh ku xidhay, booyaduu ku waraabiyey, laydhar buu tuulo walba ku xidhay, luq walba laydh buu ku xidhay. Wax allaala waxa laambad reer miyiga u baxayseen dhulka soo maray ina Qodax baa ku xidhay. Xildhibaankii ugu waxqabadka badnaana kaasuu ahaa, ciidanka ugu badanna kaasaa la shaqaalaysiiyey. Gabadhii ugu waxqabadka badnayd ninka wasiir Cadaani iyo gabadha la yidhaahdo Shukri Baandare oo deegaankii Garxajis badbaadisay deegaanka iyo Cadaanoo wasaaradaha ku guray ayaa keenay. Yaa ugu waxqabad yaraa? Ninka Waran Cadda la yidhaa iyo ninka Faysal la yidhaa iyo ninka Ciro la yidhaahdo iyo ninka la yidhaha Siciid Surub oo tuuladii Reydab Khaatumo saldhig yaroo qoli ku yaallo iyo qol yaroo muxuu ahaaye caafimaadka oo inaan Cabdalla Abakore ka shaqeeyo, hal shaqaalay leedo halkina Cabdalla Abakor waa Reydab Khaatumo, waa halkuu ku dhashay iyo iskuulkiisii ordoo soo daawo. Annagana weydiiye markaa ninkii ugu waxqabadka badnaa ee darajada rikoorka.
Ciidanka yaa ugu waxqabad badnaa? Ciidanka marka yaa ugu waxqabad yaraa? Ciidankan yaa ugu waxqabad yaraa?
Ninkii ugu waxqabadka badnaa baan ku leeyahay, darajada shaqaalaha ciidanka iyo darajada iyo shaqaalaba geliya taariikhda Garxajis dabagale lama helayo. Qaarkood waxay ku odhanayaan reer Ugaar buu geliyey. Reer Ugaar miyaanay Garxajis ahayn? Reer kale ka keenay. Siciid la doortay baa ma cod baa siisay?
Laandheero, laandheero dhalay. Ku soco, ku soco inaadeer.
Isaxaaq oo dhan buu ku guray. Isaxaaq oo dhan buu keenay, uu ku guray. Wuxuu ku guray Ciidagale, wuxuu ku guray Habar Yoonista kale, wuxuu ku guray dadka kale. Isaga oo bartaa fadhiya oo la caayayo oo la eryayo ayaa inan walba darajo qaadanaya. Habeenkuu sii tegayey 43 dhalinyaro oo Garxajisa ayuu kabtan suray ciidamada kala duwan. Cirana koob shaaxa lagama hayo. 12 sano xildhibaan buu hayo, 20 Bakor loogaa buu qaatay. 12 sano xildhibaan ahaa. Xataa Faysal Cali Waraabe reer Guuleeda lama baha Guuleeda kamuu qaadan oo shaqaalaha baarlamaanka kamuu dhigin. Qofku dhoofinaya iyo qofku wuxuu qabanaya, qofku jaamacad ka bixinaya Abakor loogu ahaa. Haddaba waa maqlaysaa, laakiin at least dee Abakor loogu ku filayay maantana, Abakor loogu ku filayay shalayna, Abakor loogu Cira ku filaa. Laakiin yaa wax ugu waxqabad badan? Dadka ugu waxqabadka kale Isaaqa kale ka keenay. Beritoolana waanu sheegaynaa cidda ugu waxqabadka badan leh. Shalay kursi baanu doonayna, magaca guud baanu meydhayna.
Laandheeraa tay inaadeer, ku soco, ku soco.
Laakiin waxqabad marka la yidhaahdo, waxqabad Marka la yidhaahdo, wallaahi inaanu intuu Dabagala keenay aana sarkaal laga helaynin ina Ciro 5 sanuu fadhiyaya.
Warkaas runtaad ka sheegtaa.
Kitaabna waan idinku sii dhaaranaya, shanta sanuu fadhiya inaan Garxajiis darajo garabkiisa sudha aan qaranka Somaliland 30 sano laga helin intuu keenay. Hadduu 10 sano Ciro fadhiyo, wallaahi inaanu 10% ka gaadhin intuu Dabagalay noo sameeyey iyo intuu bilays qoray iyo intuu ciidan qoray. Kii u taga iyo kuwa abtuuyey iyo kuwa adeeruyey, hadduu nin waliba jufadiisa qore, Garxajis oo dhan u wada geli lahaa. Habara walma waxaad moodaysaa inay ku wada gashay habar walnimo loogu yeedhay. Ka Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciil buu ku guray. Ka Jibriil Abukar, Jibriil Abukar buu ku guray. Ka dekeda jooga dekeduu ku guray. Saasay ku wada shaqaala tegeen. 75% shaqaalaha dalka weligood buu ugu haystay. Markaad lama gaadhayo ragga kartida leh lama qiro. Markaad kursiga doonayso noo bannay baad leedahay, kursiga waanu koraynaa. Laakiin haddaad i weydiisaan yaa ugu waxqabad badan, xildhibaanadana waa la yaqaanaa, raggana waa la yaqaanaa, dad kuwa kala soocan yihiin. Waxqabadkana lama dafiro, xaashaana libinkaa xistii xumay waaya kala siyaasad baanu hayn lama yidhaahdo.
Laandheeraa tay inaadeer.
Shukri Baandare la yidhaah iyo Cadaani Shukri Baandare iyo Cadaani iyo Dabagale iyo xildhibaan Qodax, deegaan Garxajis qof uga waxtar badani ma jiro.
Laandheeraa tay wallaahi oo bilaahi oo tala ninka raggaa runtiisa sheega.
Ninka soo raacana waa ina Meecad, isagu dahab buu gurtaa, waduu dhisay, kaana aan diido. Bal soo hebel kale dhaha halka caawa intaa soo fadhiisataan, hebel kale i raaciya.
Caaqil, waa ku salaamaya. Horta waa jeesta siiraaye.
Kaa qaado.
Waa jeesta caaqile. Dhammaantood salaamaya waa real.
Soo dhawow, su-aasha weydii, sii daa.
Bal ku socda horta.
Waayo, anaa su-aal weydiinaya caaqilka.
Ah, sii daa inaad Nuuryarow.
Ugu horreyn, ilma adeerayaal, waa idin salaamayaa. Sidoo kale Liibaan Cadaalina aad iyo aad baa u salaamayaa. Warniyow Liibaanow, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama oo dabcan aad tahay ninkii reer ka mideeyey oon dee dabcan la xaqiri karin, xisbigana uu yahay xisbi aynu adeero ku aynu dee gacanta si fiican ugu dhignay ilaa iyo 1991-kii, Iyo ilaa dabcan 2000 iyo dabcan 24-ka intalada dalka qabanay oo xisbigana yahay dee xisbi waxa weeye xeeradeennii ah oo inagu aynu abqaalano samaysanay. Sidee de waxa weeye 8 bilood looga hor iman karaa horta? Sidee dabcan 8 bilood aad uga hor timi? Su-aasha waan ku weydiinayaa. Su-aasha labaadan ku weydiinaya waxay tahay
20 sano Faysal Cali Xuseen koobaadaan kuu dhameeyo. 20 sano Faysal Cali Xuseen oo dhisnaa baynu ka hornimi. Maxaynu ka hornimi? Dhinacna u dhaqaaq waayey, Garxajisna faa'iiduu keeni waayey. 20 sano kani 8 bilood buu halkan fadhiyaa, 12 sanona baarlamaan buu soo ahaa. 20 sano xisbigii yaallaynu nidhi maanta uma qalantid. Ciro waxaynu leenahay dib kuu dooran mayno mar labaad, darajo labaad. Oodweyne kaama hayno, tabca kaama hayno, wadada kale kaama hayno. Ardaayadaydii Ceerigaabe dagaalada ku jiray Garweyn jufajufaad ka dhigtay. Qaarkood waxaad ka dhex aragtay, waxaad tiri waa maryaalool, qaarkood waxaad tiri gaboosay ahaayeen, muxuu ahayey, waad abakor loogeysay, reerkii waad kasii jeegatay, deegaankii waad kasii jeegatay, arladii waad kasii jeedsatay. Haddaad fahantay, marka xaq baynu u leenahay. Shalay qof iguma diidin inaan idhi Faysal Cali Waraabow naga fadhiiso. Maantana Ciro haddaan idhahdo shantaada dhammayso, lagu dib lagu dooran maayo, waa caadi. Siyaasadda rag kaloo Garxajisaa jiro oo waddada loo furayo, ummadda kalena waxbaynu la qaybsanaynaa, ilaa iyaguba wayna doorteene. Laakiin Ciro rasuul maaha, Faysalla rasuul maaha. Nin kastoo Garxajisa kursiga waa la geynaya, dheg baa la leeyahy. Laakiin aniga miyaanan ahayn, anigoo Liibaana ninkii xisbigii u cid cunay, aniga miyaanan ahayn? Kursiga Cirana waa 5 sano, dib u doorashadiisa waa la cunaya, waxba lagama hayo, waa intaasun dee. Haddaad shalay igu taageerto, shalay igu taageer. Ninaan ina hor taagan waxba inooma qabanayo. Hortooga ma doonayno. Faysal baan haysan lahaa haddaan horjooga doonayo. Horjooga ina hor fadhiyan waxba qaban. Kana inuu yidhahdo kursigaan soo iska taagnaanaya, ummadda Isaaqna waan idinku diraya oo horjooga mayaan le eeg. Marka horjooga looma baahno, liader baa la doonaya qaranka iyo innagaba.
Liibaan, waa sii su-aal baan ku weydiinayaa inaad Cabdiraxmaan Ciro sababtuu hal qoys u siiyey masabkii ugu muhiimsanaa dowladda oo meelihii kale u qadiyey maxay tahay baad isleedahay?
Ku soco. Masabba lama siin, mahabar walbaad ujeedaa.
Habar Awal, haa.
Ilaaba ku wadaa masabku siiyey maxay tahay haddii adiga lagu dhiibo wasaaradda maaliyadda?
Wasiirka arrimaha gudaha, Maaliyadda, taliyaha booliska.
Waar horta I dhegeyso in yar dhegeyso.
Waxaa israacay baa sheegaya anugu.
Haddii maaliyadda lagu dhiibo, Sacad Muuse xoole kuma dhiibayo, ninkan xooluu daydeeya. Haddaad fahantay, reerkan haddii bilayska iyo milatariga lagu dhiibo, waxaa lagu rabaa bilayska iyo milatariga inay Sacad Muuse dhakada ka qaraacaan oo ay Muuse iyo tiimkiisan qaraacaan oo Habar Ciise Muuse iyo Sacad Muuse kala tagaan. Sacad Muusena qaar la soo kiciyo la yidhaha wasiirada iyadaa diidantii. Jeegaan baa lagu baabiinaya in Ramaax halkan loo dhiibo oo Habar Jecluu dhakada ka qaraacaya. Kan yaree maaliyadda waxaa la leeyahay Muusa idin necbaayo, Xuseen Abubakar Nuux Ismaaciil waxba uma dhiibi jirin, orodoo maaliyaddii soo uruuri. Isagoo daflu maaliyadda ururinaya, dekadii qoyanayd iyo tii qalalayd iyo daarahan dhaadheer ee Sacad Muuse iyo xoolii baa lasoo guraya. Ninkan Ciise Muuse huluul walba lacagtii siduu soo sido shandada madaxtooyada ku keenaya, hadhowna beelahoodii baa loo adeegsanaya sidan maanta oo kale oo dib looga boqoojinayo. Xisbigana waa lagala wareegaya. Dadkan xilalka loo dhiibay baa codadkii loo kala diraya iyagoo bilaa xisbi ah inay dib wax uga soo gurtaan. Haddaad fahantay, reer xil loo dhiibo darajo lama gaadhsiin. Dadka waxqabad baa wax loogu dhiibaa, in reernimadooda faraha laga qaado, waxna loo qabto. Eeg, Cira inuu wasiiradan wasiir faa'iido inooma aha. Maxaan Ood Weyne u leeyahay? Ma wasiir baan ka hadlaya? Inankan airportku ha noo fadhiyo, Cabdalla Sandheer ha iska fadhiyo, Habar Awal sida ha isu wada layso siduu Cira doonayo. Laakiin anigu waxaan ka hadlaa waxqabad. Haddaad fahantay, laakiin in xisbiyada la baabiyana waa qalad, qodobkaa fahan. Laakiin halkan isagu masiibuu ka wataa, ma aha naxariis, ma aha naxariis, masiibuu ka wataa. Tabtiina way u shaqaysa, waa taa socotaa. Ciise Muuse uu Sacad Muuse ma waxaad diidantihiin wasiiradayada? Maaliyaddii wataa isku fadhiisatee 18% sare u socotaa. Sacad Muuse baa laga soo guraya. Ma maaliyadaynu dhiibnaa inagu? Hoodweynaa maaliyad laga gurayo, Salaxley iyo Ceerigaabo iyo Burco. Maaliyaddu halkay taallaa? Maaliyaddu waa halkan galbeedkay taallaa, halkanaa laga guraya. Markaa la isu diro, isu dir baa la yidhahdaa, isku dhangadee baa la yidhahdaa, isu dir. Bilayskii amuuraha gudaha Ciise Muuse loo dhiibay, reerka qaylinaya buuqayna Sacad Muuse ahaye. Ha la isnaco. Marka hadday isu tagaan ay awoodaystaan waa halis. Marka isku dir baa la yidhahdaa, madaxa isu gee. Cabdalla Sandheere sheekh lix buu ku xidhxidhay. Kelmad kale may odhan, Habar Walbay ka yidhaahdeen. Lix baa Madheere ku jira. Sheekh yidhi shir baan ku qabanayna awal yidhi, kii kale awal maanta yidhi reer baa ku qabsanayna, waa la xidhay. Yaa soo xidhay? Wasiirkan kale. Markaa ma darajaa la gaadhsiiyey mise waa la isku dhangadeeyey? Waa dhangadayn baa la yidhahdaa. Marka kursigiisii dalciisa dambuu kaga shaqaysanayaaye, taasi wax macno weyna kusii jiraa ma jiro ee waxqabad ka hadla.
Waaye halkaa Liibaan su-aal baan kaa weydiinayaa, khaladna hay ahaatay inaan raggaa waaweyn aan dhex galay.
Liban, bal ka warrama hadduu ninkaasi dabcan saddex meelood inoo bilaabo: dekeda Maydh iyo dabcan wadadan waxa weeye dabcan Sallaxley ina Guuxa ilaa iyo dee dabcan Hargeysa, iyo wadada dabcan Oodweyne oo ay xilkiisu ka dhammaado isaga oo wada, oo inaadeer ninkaasi uu ina soo hor istaago isagoo hawshaa wada. Ka warrama inaadeer taladiisa ninka madaxweyne Ciro.
4 bilood markuu joogay buu Muuse dhameeyey, aan kuri wadada galbeedka ilaa Wajaale tagtaa. Siiraanyana wuxuu dhameeyey 4 bilood markuu joogay buu bilaabay oo lacagtii Somaliland, tii qaranka iyo tii uu naga ururiyeyba wada Siiraanya ku dhiso, Habar Jeclo bariya tu galbeed israaciyey. Maxaa u diidayey 8 bilood buu fadhiyey inuu mid ka mid a bilaabo? Bal muu Oodweyne bilaabo, tan Salaxlaa dhisana muu bilaabo, muu Tabca bilaabo, muu airportka Xergaabo bilaabo? Wax uu xataa markuu tegey caadi uga hadlay ma jirto. Macnaheedu waxa weeyaan attention uma hayo. Laakiin haddana been labaad buu iibinayaa. Markay 4 sano joogto ayuu intuu cagaf inoogu rogo 1 kilomitir dhisa odhanaya sanadka dambe igu doorta. Sanadka dambe Ilaahay u sinin. Xaashi baa noo dhisi karaa, Kulmiye nin ka soo baxaa noo dhisi karo, Gadabuursiya iyo sidaa la doonayo ummaddaan wax la qaybsan karnaa. Hidda rawja adiga iyo afartaada Abubakar looga kula shaqaynaya, sabab aan usii dul fadhinaa maba jirto. Markaa dee maanta yaa u diidan sidii Siraanye iyo bahalkii kale maanta inuu bilaabo dhiso laan dheeradhe? Hadduu maanta bilaabo, hadduu bilaabi waayena dee ma rabno doorasho dambe iyo inuu meesha noo hurdiyo. Su-aal kale.
Su-aashaa weydiinaya si dacwal kurshow.
Waar waxaan salaamayaa madasha iyo hogaamiyaha iyo waxa weeye daadiyaha, waxa weeye aragtida saafiga ee fayow ee waaqaca ku salaysan. Waniyow anugu dee wax su-aalaha ma qabo oo hogaamiyahan waa hogaamiyahaygii, waana tanu ku wada shaqaynaynay. Waniyow su-aalaha aan wax ku oolka ahayn lama weydiiyo. Maxaad wax xukuumaddii uga hortimi iyo caynkan iyo niyow xukuumadda Cirro ninkan uu dhisay, niyow waanu saaray isaga awgii baan ugu fadhiya Liibaan juhdigiisii waanu ku guulaystay. Ma aha Ciro xukuumaddiisu 360kii sano ee reer Binu waxa weeye Haashim iyo Quraysh ay ku dhoobdhoobi jirtay Kabcada ma aha. Waxa weeye ninkan wuxuu u taagan yahay uu u dagaalamaya waa deegaanadiisa iyo ummadda waxa weeye qaranka wada degan inay si siman ay wax u wada yeelato. Deegaanadan deegaanada ka hadhay 34 yearska waxa weeye ama Candho Dhexe ha ahaato ama ha ahaato Daale iyo Ceerigaabo iyo waxa weeye Yube iyo magaranaysaayey Jiidali, ama ha ahaato magaranaysaayey ina Guuxaa iyo magaranaysaayey Toon iyo Salaxley, cidduu u taagan yahay wuxuu ka hadlayaa 29,000 oo jeer buu idinku soo celceliyey, 17 sanana uu idinku celcelinayey. Ninkanu midhkuu u taagan yahay waa midhkaa weeye. Kaasaan ku daba joognaa, ku soconnaa. Deegaanadayadu way ka hadheen deegaanada wixii Ciro uu waxa weeye ummaddan iyo waxa weeye dad kan uu ka dhashay ee uu beenta u sheegay, uu kula heshiiyey ee qodobadii ka soo baxay buurta Gacan Libaax wuu beeniyey. Wax allaala wuxuu wax ka qabtay ma jirto. Kaadhar kale iyo wax meelo kalea la xoqoqonayaa. Cira mar hadduu dhiigga Garxajis iyo xiniyaha Garxajis iyo hablaha Garxajis naasahooda uu ku fuulay kursiga, macnaheedu maaha inaan iska sii daba taagnaano. Liibaan baa nagu hogaaminaya aragti fayow oo saxan oo caafimaad qabta weeye. Marka ilmaada rayaal ha laga faa'iidaysto oo waxa weeye su-aalaha aan wax ku oolka ahayn ee iska maalayacniga maxaad uga tagtay, buur xaggaa laga helaya la kiraystay, Cirro buur ma loo fuulayaayo, waxa weeye qodob qodob buu idinkaga jawaabay. Dowladdanna waa dowladdii uu dhisay, isagaana saaray. Wuxuu yidhi Saleebaan Maxamuud Aadan beri Habar Yoris ugu yimi meesha la yidhaha Oodweyne ayuu yidhi kurida xisbigii Asad cod moogta kurida. Markaasaa leeyahay Saleebaan sodigii berigii baan 94kii wuxuu yidhi ulaha dheega iyo kuwa dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaa say dhibay. Marka waa midhkaa weeye. Marka ilma adeerayaal waxaan doonaa waa waxa weeye aad
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Horta aan In yar aan halkaa wadada idinka dhaco.
baa idiin salaamaya.
Wadada Oodweyne lacagteedu way taallaa, kambeynkii Muuse ka soo galay walbaanka haya. Labada wadoba dhaqaalahoodu way yaallaan. Cira wuxuu u hakinayaa laba qodob. Qodob waxa weeye inuu doorashada dambe Garxajis codadka kaga xoqdo, uu yidhaahdo imikaan hadda bilaabaya oo aan dhammaynaya, aan dhammaystiray qabyada ii daaya, nin kale idinma dhammaystirayo. Laakiin taasaa taallaa, qaabkii loo kala farsamayn lahaana iyadana waa la raadinaya. Marka Cirra uguma talagelin waddooyinkan inuu dhiso. Halkan meelahan wuxuu ka hadlayay lacag baan iyo qaaraan baan soo ururin doona iyo waxbaan dhuraya, waxbuu iska dhuraya. Lacagta waa maqasheen, horaa looga hadlay, way duubantay, bangi wal bankay taallaa, xukuumaddii baa horaa sheegtay, waa wax macruufa, weydiya Xamar iyo adduunyada iyo meel kasta cidda joogta. Marka lacagaha Oodweyne iyo Tasalaxlibe labadaasiba way taallaa. Mashaariicda kale u baahan in maalgelin loo raadiyo. Qodobka ma isla fahanteen?
Oo new Libanus ku ilahaa, igaadi Libanus ku ilahaa, deyn mooyaane wax lacaga kamay tegina, deyn bay nagu wareejiyeen. Lacaga taalena ma jirto, lacag nagu wareejiyena ma jirto, waxaan deynahay noogu wareejiyey soo ku ilahaa. Macaa kuraastii cusbeed way qaatay, wax kale iska daayayo soo ku ilahaa.
Maya, Xagga eeg, xagga wareejiska xukuumad waliba dalkoo iska yara maran way timaadaa, deetna miisaaniyaddaa timaado way isku fadhiisataa. 18% sare u kacday imika. Miisaaniyad lagama dhisayn waddada Ood Weyne. Waddada Ood Weyne waxaa laga dhisayey bangiyada Africa iyo bangiga World Banka, mashaariicaha la mariyo ayay ka mid tahay. Wadada World Bank wuxuu dhisayay waddada Jabuuti, tan kale ee waddada Cadqaada iyo ta Ood Weyne, intaasaa la raaciyey. Qolodinkeena Xamar joogaana way og yihiin waaqaca iyo realitiga. Markaa soo deynteedii iyo lacagteediiba waxay taallaa World Banka iyo farsamadeeda. Marka waxay u baahan tahay qorshihii iyo shirkaddii dhisaysay iyo dowladdu inay dhiirigeliso. Taana waxaanay u dhiirigelinaynin, dee adigaa arkaya odaygu inuu isha saa loogu eego uu khayrayo. Doorashadiisii labaadna waxay ugu jirtaa inuu 400,000 oo cod Garxajis kaga helo waddada Salaxliya ta Ood Weyne. Marka waa cadka uu hayo u laalaadinayo, caaya caaya caaya, marka dambe inuu idhahdo waddadaasaan idiin bilaabaya ee codkii labaadna isii aan dhammaystire, cid kalema dhammaystirayso. Marka wax khasnada ku jira, wax khasnada World Bank ku jira weeyaane, xaggooda fasax looga baahan yahay.